Ra-iisul wasaarihii 19aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxay dhallinyarada iyo bahda ciyaaraha Soomaaliya ku xasuusan doonaan kaalintii uu ka qaatay horumarka iyo ka qayb qaadashada isboortiga Soomaaliya. Waxaana intii uu joogay xafiiska guud ahaan dalka laga hirgeliyey garoomo waaweyn oo dhinaca kubadda cagta ah, kuwaas oo ay baahi weyn u qabeen dhallinyarada Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo bandhigaynaa kaalintii uu Xasan Cali Kheyre ku lahaa tayeynta iyo sar u qaadidda ciyaaraha Soomaaliya muddadii uu xafiiska joogay.
Waxaan aaminsanahay isboortigu inuu yahay sida keliya oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku dareemi karaan inay qayb ka yihiin bulshadooda.
30kii Agosto 2018kii, Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay nadaafad lagu sameynayay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa sheegay inay dhallinyarada ay heli doonaan Stadium Muqdisho, isagoo maalintaa ballan qaaday in garoonka lagu dhisi doono barnaamijka Isxilqaan oo iminka guulaystay.
Garoon ka mid ah garoommada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeennii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay la yihiin carruurtoodu meel ay dhallinyaradoodu kubadda ku ciyaarto. Maalintaas ayaan nidhi, soo maaha, waa in garoonkii lala soo laabtaa. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnebi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan. Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan? Inaan garoonka Muqdisho Stadium aan Soomaalinimo, qadarin, qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno.
In dhalinyarada Soomaaliyeed aada ugu hiiliyay, waxaad dareemaysaa in Stadium Muqdisho maalinta ciidamada AMISOM ay ka baxday, in Isxilqaan maalinta la bilaabay dadka ugu horeeyay ee xaaqinka watay in qashinkii garoonka yaala laga qaaday bilaabo ahaa. Taasina markay dhammaatay iyo juhdigii dheeraa iyo dadaalkii Stadium Muqdisho lagu nadiifinayay iyo dib u dhiskiisiina xukuumaddiisa uu door weyn ku lahayd.
31kii Agost 2018, Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay horumarka ciyaaraha ayaa garoonka kubadda koleyga ee Wiish ka sheegay hadal si weyn u soo jiitay bahda ciyaaraha Soomaaliya, kaas oo ahaa in safaaradaha Soomaaliya ee dalka dibaddiisa ay u soo dhoweeyaan ciyaartooyda waddanka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo kale.
Haddii dalka dibadda aad u aadaan idinkoo dalkeenna sharaftiisa matalayana, inay safaarad walba idiin soo dhoweyso sida madaxweynaha loo soo dhoweeyo.
6dii Mey 2019kii, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhaqaale lacageed ku taageeray garoonka kubadda cagta Mire Awaare, waxaana guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonkaas uu ka mahad celiyey taageerada ay ka heleen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Maanta waxay noo tahay farxad. Farxaddaasna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la wadaagaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Soomaaliya oo mid ah. Ra-iisul wasaarahana waxaan ka filaynaa insha Allahu Soomaaliya oo midaysan. Waxaanuna aada ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qaybtii uu ku lahaa garoonka kubadda cagta Mire Awaare sidii uu uga qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, sidaan horeba idinku sheegay, intaa iyo inka badanba inuu ra-iisul wasaaruhu ka qayb qaadanayo, uuna ballan qaaday haddii Ilaahay idmo garoomada Soomaaliya ee dhalinyarada oo dhanna inuu ka qayb qaadanaya. Sidaasuu caddeeyey insha Allahu ra-iisul wasaaruhu. Annaguna aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanuna taageersannahay, waanuna soo dhoweynaynaa.
10kii Julaay 2019, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda booqashana ku mariyey koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa dhaqaale lacageed oo gaaraya 150,000 oo doolarka Maraykanka ku wareejiyey guddiga dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise, waxayna taas farxad gelisay dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha.
Annaga wuxuuna taray aanan marnaba aanan xaqiri karin waa ra-iisul wasaarihii noo ogolaaday in maanta ay noqoto garoomo ay heer caalamiya ay ku yeelana Galmudug, asagoo aan nagala tashan wasaarad iyo xiriir midna, oo si daaragtii asaga uu howshaasi inay qabsoonto u xaydxaytay.
15kii Agosto 2019kii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xafiiskiisa kula kulmay guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Cadaado ayaa ku wareejiyey lacag gaaraysa 150,000 oo dollar. Balse maanta garoonka waa ka qurux badan yahay sidii hore, waxaana dhallinyarada iyo bahda ciyaaraha Cadaado ay ka mahad celiyeen doorkii ra-iisul wasaare Kheyre uu ka geystay qurxinta garoonkaasi.
Wasaare Xasan Cali Khayre, haddaan nahay bahda isboortiska Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, waxaan ugu mahad celinaynaa shaqadii cusleeda noo qabtay garoonkan aan hadda taagannahay ee quruxda badan.
Waxaa hirgeliyey oo sameeyey oo dhaqaale iyo xoog iyo xigmad ku bixiyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Dhismayaasha garoomada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa wax ka qabtay. Awal aad ayay u liiteen dhismayaashoodu, waxaana rajaynaynaa in intaan ay ka badato dhismayaashu oo uu garoommadu ay gaaraan kuwa caalamka ay la tartamaan.
Cadaado horumar badan ay samaysay, waayo shalay waxay ahayd meel ciid ah ama meel garoon ah ama garoon ah in la sameeyey. Maantana waxaa loo gudbay stadium weyn ama roog in loo saaro, taasoo keenaysa inay dhalinyaradii farxad badan ka imaato meeshaas, taasoo sabab u ahna saameynta uu leeyahay ra-iisul wasaareheni hore Xasan Cali Khayre.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre wax badan oo ka qaatay. Haddeertaan waxaa ku taaganahay waa roog cagaaran, asagaa noo saaray.
Waxaa la dhihi karaa Galmudug asaa aasaasay, dhallinyaradana wax badan u qabtay. Ilaa Galmudug afar garoon oo kan uu kow ka ahaa, Gaalkacyo laba ka ahayd, Dhuusamareeb saddex ka ahayd, Cabudaaq afar ka ahayd. Afartaas garoon ayuu dhallinyarada isboortiga ee Galmudug uu u dhisay.
8-dii Sebtembar 2019, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo socdaal shaqo ku tegay magaalada Baydhabo, si weyna loogu soo dhaweeyey garoonka Doctor Ayuub, ayaa isla maalinta bahda ciyaaraha Koonfur Galbeed ugu deeqay lacag dhan 150,000 oo doolarka Mareykanka si dib u dhis loogu sameeyo garoonka Doctor Ayuub.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan dhex taagannahay garoonka Doctor Ayuub ee degmada Baydhabo. Waxaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, kala wareegnay lacag dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah oo lagu dhisi doono laguna horumarin doono garoonka Doctor Ayuub. Mudan ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Thank you very much.
11-kii Julaay 2019-kii, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa $220,000 ugu deeqay garoonka Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Shacabka iyo bahda isboortiga Puntland ayaana soo dhoweeyey dhaqaalihii uu bixiyey ra-iisul wasaare Kheyre, waxayna arrintaas ku tilmaameen guul weyn.
Garoonkan markii la fiirsho doorka uu ku lahaa waxay ahayd bilow wanaagsan, waana qeyb weyn bay ahayd xaqiiqda oo cidna inkiri karin qeybta uu ka qaatay garoonkan dhismaheeda. Lacagta ugu badneyn xilligiisii buu baxshay. Marka dee waxaa rajeynayaa isaga laftigiisu wuxuu ahaa nin dhalinyarada aad sportska iyo dhalinyarada ula socda. Sidaa ogtahay, intuu joogana dee garoonka Muqdisho wax badan baa laga qabtay, garoomada kale ee Galmudug wax badan baa laga qabtay, garoonka Gaalkacyo oo Puntland ku yaala iyo garoonkaana wax badan buu ka qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayo. Dee qofka haddii wuxuu uu qabtay aan looga mahad celin, waxay noqonaysaa dadku inaysan qofkii yimaado meesha wax qaban. Prime Minister Xasan Cali Khayre waxaanu leenahay, haddii aad tartanka u orist ku guulaysatidna, garoomadii waa sidoodii, inta dhiman baa ku sugaysa iyo dhallinyaradii iyo horumarkoodii.
Kaalin xoog luu ka qaatay oo mug leh garoonkan Garowe iyo kii Gaalkacyoodba, kaalin mug leh bilow fiican oo ahayd garoomada Puntland bay ahayd.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya garoomada Soomaaliya oo dhanba waxbuu ku bixiyey, laakiin waxaan filayaa wax walba waa xuquuqdii dowladda federaalka lagu lahaa wuu soo fududeeyey. Marka taa uga mahad celinayna.
Gudahan dadkuba Khayray doonayaan, gudahan dadkuba Khayray doonayaan.
Waxyaabaha kale ugu waaweyn lagu xasuusto waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in garoomo oo dhalinyarada fursad ay ugu helaan in hibadooda ay kusoo bandhigaan. Ciyaaraha gobolada markii la gaarayana gool walba oo garoon casri isagoo kusoo ciyaaray garoon coos leh. Magaalada Muqdishona marka laiskuga imaanayo si dhalinyaradii garoon coos leh ayagoo kusoo dheelo gobolkooda kusoo barteen, caasimadeena sidaas bandhig wanaagsan ugu sameeyaan. Magaalooyinka Dhuusamareeb ballanqaadkii uu sameeyey garoonkii waa aragti, waa la dhagax hata dhalinyaradu ku ciyaaraan waa la dhisay, coosa loo dhigay Cadaado. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ka mid ahayd iyo Garoowe garoonka Miro Awaare, Baydhabana ayadana dhismihii qorshaheed hadduu socdaa. Kuwaasoo dhan macnaha dhiirigelin ku bixiyey iyo qarashkiiba lagu dhisi lahaa garoomadaas inuu door weyn ku lahaa wasaare Xasan Cali Khayre. Marka isboortigana aad ugu hiiliyey intii uu joogay xukuumaddana xilka uu haayeen isboortiga guud ahaan qaybihiis kala duwan isbedel weyna laga dareemay, taageeradiisana ugu horeysay in isbedelkaas u yimaado.
15-kii Oktoobar 2020, xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho u aqoonsaday garoon caalami ah, kaas oo martigelin kara kulamada heerka caalami ee xulka qaranka Soomaaliya uu la ciyaaro dhigiisa caalamka. Waxaana guushaas kaalin weyn ku lahaa ra-iisul wasaarihii 19aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Guushaas kadib, bahda ciyaaraha Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo qof kasta oo gacan ka geystay ka mahad celiyey in dib loo soo celiyo Garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Aqoonsiga FIFA wuxuu muhiim u yahay markii hadda la rabo dalka in laga qabto ciyaaro. Waxa waaye FIFA waxa waaye way aqoonsan tahay, waa lagu ciyaari karaa. Ewel waxaa nagu dhici jiray meelo kalean aan u aadi jirnay, xataa Jabuuti markii ciyaaro aan la ciyaarayno Jabuuti la aadi jiray, laakiin hadda garoonkan aqoonsigiisa wuxuu keenayaa in oo la yimaado in garoonka maaragtay lagu magaciisiiyo, taasuu sameeya.
Sharciyan dunida waxaa ka jirta tartan FIFA ay qabanayso oo tartamada ha noqoto ugu yara oo Afrika zones waxa la ciyaarayo. Haddii aadan garoonkaanu aanu ahayn mid FIFA ay aqoonsan tahay, tartankaaga waxaa noqonaysaa sida hadda aan Jabuuti tegi jirnayo ama Nairobi la tegayo ama Addis Ababa la tegayo. Marka waxaynu maanta waxaan ka mid nahay dadka loo iman karayo oo tartanka ciyaaraha waddanka lagu qaban karayo oo in and outka iyagana waa u tagana, iyaguna waa iman karaan. Marka waa mustawa runtii la rabay in la gaaro. Awalna way ahaan jirtay, xoogaa yaroo burburku dhacay ayaa meesha ka baxnay. Marka insha Allah taas guul weeyaan.
Maamuus horseedii gole wasiiro mudaniyo xukuumad milgala dhiso, ra'iisul wasaare Khayro, dadku mahadsan ku qire. Khayre masama dhiso, dadku mahadsan ku qire.
Juhdigii dheeraa iyo dadaalkii Stadium Muqdisho ee lagu nadiifinayay iyo dib u dhiskiisiina xukuumaddiisa uu si door weyn ku lahayd. Kadibna waxaad dareemaysaa maalinta furitaanka in uu magaalada Muqdisho safar kaga maqnaa. Maalintuu yimidna isla markii isaga iyo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub Soomaaliya u jooga in garoonka tageen, kusoo aalamiintay, uuna soo arkay howsha la qabtay mirdhalkeeda.
3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay uu Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya ayaa waxaa Muqdisho isdhexgal bulsho u yimid macallimiin iyo ciyaartooy qurba joog ahaa oo ka kala yimid waddamada Yurub iyo Ameerika, iyagoo siyaabooyin kala duwan ula kulmay ra'iisul wasaare Kheyre, waxayna qaarkood sheegeen inay u ahayd aragtida ra'iisul wasaare Kheyre mid lama filaan ah oo aysan ilaawi doonin.
Ilaa uu ka imaanayo waa sugi waay. Runtii waxaa dhahay tan nasiib lama yiraahdo, macnaha waxa runtii cajiib bay ahayd. Haddana waxaan aad ugu faraxnay siduu asaga laftirkiisa, annagoo Scandinavian isla ah, inuu fursad noo siiyey inuu shaqsi shaqsi, laba labo oo u wareysto, ay iswareystaan laftirkeena. Runtii waxaa ka wada hadalnay waqtida hore markuu Norway joogay ayuu marmar imaan jiray Sweden asagoo sport ama booqasho ku imaan jiray. Marka waxyaabihii hore xataa waa soo xasuusanay. Sidoo kalena dhalinyarada sidoo kale isku wareysteen. Runtii not inuu musawir nala galay keliya oo meel fadhiyo, xataa qof walba wuxuu isku dayay inay maaragtay fursad siiya ay ku wada hadlaan.
Ma ana filin horta inaan la kulmi doono, laakiin farxad weyn ayay noo ahayd markaan la kulannay. Dhammaan ciyaartooyda aaday ugu farxeen, maamulkii na hogaaminayay sidoo kale aada ugu farxay, annaga aada ugu farxanay. Waxay noo noqotay dhiirigelin, waxayna siisay waddankeenii ina nalagala jeceliyay maadaama madaxda ugu sarreysay ay nala cashaysa noo imaatay. So marka waxaan dhihi karnaa ciyaartooy ahaan iyo macalinka ahaan iyo maamulka ahaan kulligeen waxayna siisay dhiirigelin fiican. Aadaan ugu faraxsanayn inaan la kulanno ra'iisul wasaaraha.
Dadka dhan waa yaabeen, sidee ku aragteen ra'iisul wasaaraha? Waxay ahayd lama filaan ahayd inuu imaado.
Dareenkiina ma la soo koobi karo. Runtii asigana si fiican noo soo dhaweeyey. Runtii annagana runtii waxay noo noqonaysaa niyad dhis aad u weyn, waxayna niyad dhis u noqonaysaa dhammaan dhallinyarta ku nool qurbaha, maxaa yeelay madaxdu runtii waa hoggaanka dalka, waxayna ay cabiraysaa ama waxayna fartiin u diraysaa sida qaabka ay u dhaqmaan bulshada. Bulshana haddii aad maqasho waa dhalinyaro. Annagana runtii aadaan ugu farxnay, waxaana aan u mahad celinaynaa Khayre. Mahadgaara ayaan umahadnaqaynaa maadaama uu noo imaaday, nala casheeyey, waqti nala qaatay. Weliba wuxuu codsaday inaan qof qof ula sheekeysano si uu u arko fikirkeena.
Xasan Cali Khayre aad iyo aad uu noo sharfay. Marna dhallinyaradan iloobi maayaan, waayo waa ninkii ugu sarreeyey oo astaanta watay.
Dayax soo bixiya, waraab soo da'o, inaad deeqaye, inaad deeqaye. Gudahan dadkuba Khayray doonayaan, gudahan dadkuba Khayray doonayaan.
Madaxda Soomaalida haatan la joogo, Xasan Cali Kheyre wuxuu kaga duwan yahay isboortiga guud ahaan.
Magaalada Muqdisho marka laga tago, dabcan aan dareemi karna caasimadii ay tahay, shaqo aad mashquul aad u badan oo ka jiro howlaha xafiiska marka la eego. Laakiin marka wasaaraha magaalo ka baxsan magaalada Muqdisho uu tago, gobolada kamid ah, xilliyada galbadii oo kale, galbihii magaalooyinkaas uu booqday, garoomada ayuu booqan jiray, kusoo almiinteyn jiray. Magaalooyinka Kismaayo kamid ah, Baydhabo, Dhuusamareeb, magaalo walba uu tagay in halkana Stadium Muqdisho haatan la furay, in marka ra-iisul wasaaraha qof isboorti waaye dabcan, markaas arkaysid inuu garoomadii tagaayo, kusoo almiinteenaayo. Magaalada Muqdisho mashquulka shaqada markii laga reebo, laakiin magaalooyin kale markuu tagay garoomaduna booqan jiray, wuuna kusoo ordi jiray, kusoo almiinteyn jiray. Marka Xasan Cali Khayre qof sport ayuu ahaa, dhalinyaradan fursad aad u weyn siiyey. Tartamada magaalada Muqdisho ka dhacayana dabcan garoomada uu tegi jiray, dhalinyaradana uu dhiirigelin jiray.